Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaada kalamaanay, waxaa la yidhi siyaasaddu inay aafo tahay, aadmigana waasho, aqligana waxyeellayso iyo weliba iimaanka, ammaan buuba sii doonayaa eedda kii galay.
Eedda eedda saakatawey aneena may dheega jiray iimaan Allah urbuuhiye waynaanad kasta eedda ka dhoorsadaa iska aamusaa.
Aroomada Isaaq adna waxaad ka tagday itaal mahaaye waa aamin beele urka aan ka ooye.
Waxaan maqli jira anigu amba gooji amba ha goojina dabalay geela guga dhala ayaad ku jirtaa.
Arreer kalamaanow, maysiin warsadeey lama sarto isla fuulo salaantiyoona nisdeerana.
War taas miyaa wareer leh? Waa iska caddahay, waa laba siyaasad ku diriirsane.
Waaryaadhaheen, xilligan haddii la gaadho wiil iyo aabbihii baa siyaasadda ku kala tagay, maxaa ka hadlaysaan?
Arya xanaanow, siyaasiga wareersanoo bulshada waa wanjalayaae, wanaaguma wadee meel xunow kula wareegaaye. Dadkaygow, xareed waran ma aha wiira wiiruhuye, ka waantooba waalida qalaad howab leyline miyaad ka waddaa?
Dhaandabagaalle weeye, dhaandabagaalle weeye era jarteena siyaasadda dad jirta dhaandabagaaluhu waan la jeede.
Aryaadhaha kale maaney, ninka wareersan weligii waqooyi koofurow yidhaahaan maqli jiray.
Waryaada kale maanay, bal aan idin su'aalee, siyaasadda adduunyadu dhagar iyo sagsaag iyo sir khayaano mooyee, samo iyo miyaan kayr marna lagu salay karin.
War reer kale maanow, adinkon iswareerin, waxaa la yidhi siyaasada gabloolkaahe male godol la dhowraaye, hoygiyo gabbaadkeedu waa guri ibliisaade, wax gunnima dugaashada intaan naleegayaysiinin gilgishoo dadkaygu midnimo guluf ku haybaarsha.
Arooda waxaan idin leeyahay siyaasa muufa maaha, galley la shiiday maaha, malaay dabowna maaha.
Aryaadhaha, siyaasadda Soomaaliya waa jiratay, cudur xunaana ku dhacay, isbitaalaa la geeya, waana la baaray, waxaana ka soo baxay in musuq maasuq xunu xanuun ku haayo. Samigay Cabdullo ku mashquulay arrintaasna wuxuu yidhi: musuq maxkamad aadayo masuq dacweeyayey maare, musuq maxkamad aadayo masuq dacweeyayey maare. Haye.
Arooda, su'aashii madee Isaaqoo kuwa sarta saarnaa islaanta isla gaarin haddaan soo xasuustay, waxayna tahay laba gees lo'aadoon isgaaraynin.
Geeslo aadu, geeslo adugi, geeslo adoo fadawaska dumu kore wal beledka isla rooga waana nisalaangnay siin sheegay dhagan sida sheegu waytana geeka dhong rafadaasena mu'aarad iyo muhaafid huteelka isla deganyin maana issalaamayaan, shabaab iyo dawladda Muqdisho isla roogan maan ma issalaamayaan, Amisom ishaabweynaga Soomaaliyeed Muqdisho isla roogan salaangna misku gaadaan waan hadkolkosay habadooyo hayaan markantii sarto isla fuulle waana issalaaman badan yin.
Arooda reer Kalamaanow, siyaasadaa feeraha idinka gashay waxaan idin weydinaa doorashadii xaalkeeda intees maroa intayna soo maroysaa?
Warnimayahow, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta Muqdisho yimid, musharaxiin kalena waa soo socdaan, waxaana soo dhowaysay siyaasiyiin badan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah dadkii soo dhoweeyeyna wuxuu yidhi: nabad iyo nolol haddaad ku ogeydayn indho la'aan, maanta waxay ku darsadeen dad cunis.
Waaryaadhaheen, Cabdiraxmaan Odawaayo ka mid ahaa siyaasiyiintii soo dhowaysay musharax Cabdikariin Guuleed wuxuu yidhi: waar Farmaajo waa jilcaye, daadka nala raacsha.
Waryaadahee, sanatar Dhegdheer oo ka mid ahay siyaasiyiintii soo dhowaysay Cabdikariin Guuleed waxa uu yidhi: dalkan doorashadiisa qoray laguma qabto madaxweyne Farmaajo, qalalaaso siyaasadeedayna abuuraysaa ha ku hamiyin, boorarka musharaxiintuna ha kaa nabadgaleen, xoog la iskuma qabsan karee.
Warwarka waday dhex gasheene, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadlay wuxuu yidhi: xoog iyo jajuub laguma qaban karo doorashada Soomaaliya ee waa in xasiloonni loo raadiyaa. Amniga faraha ayuu ka baxay ou yidhi. Al-Shabaabna shaqaalaha.
Dowladda iyo ganacsatada ay maalin walba canshuuraan, 4 sanana waxba lama qaban. Wuxuuna intaa ku daray Mahdi Guuleed waa ku mahadsan yahay qishkowna siiyey.
War kalamaanay, siyaasigu markuu mucaarad xildoona yahay xigmad buu sheegaa, xariir buuna goglaa, laakiin markuu xilka qaado xanan buu u rogaa.
Xanan muxuu u rogaa? Xarig lahaayaba xoola kuma jiraan.
Warnimiyow, isin may bayra jarteena mar idaga allaha dago, mar labaad idaga seena isdagay. Marka taas may baan lijeede in badanga siyaasiyin intii masraxa roogsidan mayna eri jireena saliid maasirisiin waraabiyaana, malaba ka dhaaysadaasan, baddaha siinka furaana, malaayika minkiina ka daldalada doontan, baabura siingaade, muraayadali siingiliye wili shawaninka qudbaayi jiren, laakiin hattaga damba tirr kaliinkona maniile eri koro.
War kalamaaney, haddaa mucaaradkii diiddeen, muxaafadkiina diiddeen, xaggee laydiin dhigaa? Waa idinla yaabannahay.
Dadaan waxba daaba karin, waxbana loo daabi karin, wax daabanna daysa karin, iswada diidaad tihiin, miyaadan hore u maqal?
Aroor anaka cirka waana loo diidi, dhulkana waana loo diidi, laakiin wixii fiican oo faalbilaayo ma diidayna, soo soo dhowaynaynaa.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Xasan Shiikhoo Raadiyo Kulmiye waraysi siiye wuxuu yidhi:
Qabiilanje dhimaatire waa sheegay.
Musharaxnimadii waa ka tanasula miyuu yidhi?
Haddii lay doorto Somaliland waan aqoonsanayaa miyuu yidhi?
Aroor Xasan Shiikh haddii lay doorto warshaddii Isnaa Jawhar waa shaqaynaysaa maasirine.
Aryaadhaha, warka wayga dhex gasheene, Xasan Shiikh wuxuu yidhi guddiyada doorashada ee dawladdu magacawday doorasho ku geli mayno, xaaladda dalkuna inay faraha ka baxdaan ka cabsi qabnaahow yidhi.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo yidhi dalku marxalado badan buu soo maray. 90-kii ilaa 2000 dagaal unbay iska ahayd. 2000 ilaa 2012-kiina dawlado ku meel gaar ah oo kala dambeeyaa jiray. 8-dii sano ugu dambaysay dawlado rasmiyaha dalka ka jiray, wuuna soo kabanayey. Waxyaabo badan oo qaldan oo dhibaato keeni karaan u jeednaa, haddana ma rabno rajaxumo inaan abuurnaa. Waa laga gaaraa, waa la wanaajin karaa, laakiin sida wax u socdaan haddaan laga joogin u malayn maayo inay horumar keenayso.
Warnamiya walmalka kordhiin, walmalka kordhiin, burbura afkan saaran dilay guraana nimantun hooba hadalan haawataaka kowdhe amad gurey lama dheh, dhagax tuursadi dheh, sayidka afar dheh, ma aragaayana may.
War reer kalamaano, anagu waxaan dhihi lahaa cadaawaha midkii kula diroo duunka kula sheegta iyo kii dun kale raacayoo dugul shisheeyaada waa good iyo tii dihatayoo hal isma doorshaane. Labadaba difaac laga geliyo, waran la deelaysto, isku duubni gacaltooyo iyo qaran la daadeeyo, daryeel maatiyeed iyo dan guud oo la darajeeyo, dalka oo dhismuhu dacal walbaba daacad wada gaaro, dugsi iyo dariiq loo mariyo, daawo dhinac taalla, biyo laga duurduurtoo dad iyo duunyo wada deeqa, canshuurtoo shacbigii soo dirtay uu dib ugu aayo, dhaqankoo inuu duugmo iyo diifba laga dhowro, deelqaaf afkoo laga jiriyo hadallo soo doolay, dayax 14 iyo waxqabad sacab madaahaana iska dala'so kuma fiicna iyo gabagodood raace. Anigoon dambaabayn runtana dah ku qarinaynin, dad doortiyo haddaan dawla jirin laysku dacaray.
Ar Cabduqaadiroo, waa runtaa, aniguna intaas waxaan ku sii dari lahay how inay dadku dagaalamaan isdoorasha ka daawaroon, inay dadku dagaalamaan isdoorasha ka daawaroon maaho.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble maanta waxuu la shiray guddiyadii doorashooyinka federaalka, wuxuuna yidhi hawsha wada, shaqo culus baana idiin hor taalla, waana inaad waajibkiinna si cad u gudataan.
War hadalka ra'iisul wasaaraha mucaaradku wax qisha mar labaad ma ka heleen?
War qisha noo soo celinina, awalow imtixaankii muran naga gelshe.
Arooda reer Kalamaanow, wax kasta waa soo sheegtanee dagaalkii Tigree iyo Itoobiya intaas kala marahaa la yidhi.
Wareedhahay, war ma haysaane, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dagaalka Itoobiya waa ka hadashaa la yidhi, haddana waa isbeenisaa la yidhi. Markii hore bogga wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu soo qoraa la yidhi in dawladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto dagaalka Itoobiya, uuna yahay dagaal sokeeye oy ka damqanayso oo Mudan in wadahadal laga galo. In yar kadibna waa laga tiray warkaas boggii. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu soo qoray: ma jiro war rasmi ahoo dowladda Soomaaliya ay ka tiri arrimaha Itoobiya.
Waaryaadheen, arrinta wasaaraddu waa arrin lala yaabee, maharkayac siyaasadeed baa ka dhex dhashay wasaaradda.
War adinka naftiinna aanan idin fahmine, awal warka wasaaradda boggeeda ma lagu soo qoro mise dhabarkeeda?
Warna miyausan hata ka hor ma dheegne, rungna in sheegden, beegna in sheegden, walasin sheegdan an waaytan weligiinba.
Warwar maysidee, Tigreegu waxay dhaheen dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Tigrey oo dhinaca Itoobiya, Eritreya, Imaaraad iyo Soomaaliya.
Araada aniga warkaas ma la yaabaayo. Intii laga adkaado weligeed waxay dhihi jirtay waa laysugu kay tegey.
War dowladda Itoobiya waxay amartaa la yidhi 26 sarkaal oo Tigraa oo Gabra ku jira in la soo xidho.
War aniin maybaa siin warsaday sarkaale ah hiroylaari tafase maamowka jare.
Waryaada, xabsiga Gabre lagu xidhi rabo ganjeeladiisa aad ma loo adkeeyey?
War madaxa hay-adda caafimaadka adduunka dowladda Itoobiya waxay ku eedaysay inuu Tigreega gacan siinayo.
Allow hadagii hiriirowkinka badada waana hadka fadheedasan.
War Gabra wuxuu ahaa munaaqibkii doorashada Soomaaliya, doorkan yaa munaaqib ay u soo dirsadeen?
Min ayna anta?
Ma carabaan ogolna annagu?
Waryaada, warka badan ma iska dhaaftiino.
Waryaa, doorashada waa inay dhacdaa.
Gacantaa ku dhufan waryaa.
War qofaan naqaano, war qofaan naqaanona wanaag ku aqoon dooran mayno.
Naga taga, Allah idin barakeeye.